Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi alamiin wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi ddiin. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Si toosa waxaynu ugu jirnaa boggeena Diintu Waa Nasteexo. In sha Allahu tacaala, biidni rabbina subxaanahu wa tacaala, maanta waxaa bidixdayda iga jooga sheekhayga Sheekh Jimcaale Xuseen Nuur. Wuxuu ka mid yahay ducaadda iyo culammada reer Istreeliya. Waa walaalaha dacwaddaannu ku wada jirno, ambase xaafadda dhexdeeda aanu ka howlgalno. Hadduu Ilaahay idhaahdo, biidni illaahi tacaalaa, maanta waxaan jeclaaday, maadaama kulan qada'a meel aanu iskugu nimi, inuu insha Allahu tacaala kelimad yaroo kooban uu u soo jeediyo walaalaha boggeena ku jira Diintu Waa Nasteexo iyo cid walba oo codkeenu insha Allahu tacaala uu gaadhi doono. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Jimcaale, fatafadal mashkuuran ma'juur.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Alciraaqi iyo pageka ama bogga Diinta Waa Naseexo, oo runtii ah mar kasta mid laga soo geliyo waxyaaba khayr badan ku jiro. Sheekhuna had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu ka faa'iidaysto waqti kastaba sidii walaalaheen loogu gudbin lahaa wixii khayrkooda ku jiro, insha Allah. Sida uu pageka ku magacaabayna waad arkaysaan, walaalayaal, addiin nasiixa, siduu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Intaasi kadib waxaan jeclahay inaan in yar ka hadlo ama in yar ka idhaahdo altawakulu cala Allah, inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala tala saarto oo taladiisa u dhiibto. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin. Cid la tala saarto ama loo dhiibto talada waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamay suurat Ashucaraa alcasiiz Alraxiim, maxaa yeelay isaga ayaa ah ka awoodda leh ee naxariista badan. Markaad cid la tashanayso ee tala weydiinayso, maxaad ku tuumaysaa? Waxaad ku tuumaysaa inay awood leeyihiin ay wax ku tari karaan, ama inay naxariis leeyihiin ay kuu naxariisan karaan. Labadaa mid weeyaan. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala labadaba leh, isagaa labadaba u saaxiiba, isaga ayayna tahay talada inuu saarano. Waa Ilaahayna og alladii yaraaka xiina taquum, ku arkaya markaad taagan tahay habeenkii cibaadaysanayso, wa taqallubaka fi saajidiin, eed gadoomayso kuwa sujuudsan dhexdooda. Ka ku arkaya eed u cibaadaysanayso kaa tala saaro. Walaalayaal, noloshaynu ku noolnahay maanta, life stylekeenna sidaynu u noolnahay, qofku wuxuu aaminsan yahay keliyaata accountkiisa waxa ugu jira iyo kaarkiisa waxa ugu jira iyo inta uu ku haysto gurigiisa. Laakiin walaalayaal, waxay naga maqan inaynu sida shimbiraha Ilaah u tala saarano. Nebigaa sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Sheekh Cabdiraxmaan, wallahi xadiis jamiil, xadiiskaasaan u jeclay, maa sha Allah. Nebigu wuxuu leeyahy sal slam, shimbiruhu subaxdii way duulaan iyagoo calool madhan. Markay duulaan iyagoo calool madhan, weliba kuma socdaan office ma leh ay tagayaan, u shaqo tagayaan, warshad uma shaqo tagayaan, uma shaqo tagayaan meel ay og yihiin. Ilaahay arsaaqdiisa waasicee ballaadhan ayay raadsanayaan. Geedahaasay fuulayaan, dhirtaa qurux badan maanta hor joogan kuwa duulduulaya meelahaas, maasha Allah. Shimbirahaasi geedkaasay fuulayaan, waxay raadinayaan wixii Ilaahay ku arsaaqay.
Subxaan Allah.
Kadibna iyagoo calool madhan ma baxeen, waxay soo noqonayaan iyagoo calool buuxa Oo dheregsan.
oo dheregsan. Maasha Allah.
Subxaan Allah. Yani waxa weeyaan, innaga in badan oo inaga mida shaqooyin baynu haysanaa, akawna lacag bay inoogu jiraan, haddana waxaa inaga maqan tawakalkii. Talow carruurtu jaamacadda markay ka baxaan maxay horta waxay ka bilaabaysaa markay carruurtu dhashaan: maxaan siin doonaa, seen u soo korin doonaa, iskuulka seen uga bixin doonaa, jaamacadda seen uga bixin doonaa, sideen ugu dhisi doonaa? Weliba carruurta qurbaha joogta dee kama hadhayaan ilaad qabriga gasho. Subxaana Allahi alcadiim. Waxa weeyaan maalintay beebiga ahaayeen ilaa maalintay guursanayaan. Markuu guursana waxaad leedahay: talow miyaan beeliyaa, maxaan sameeyaa? Adiga ayaa kuu dirtay waxaas oo dhan. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim, Ilaahay tala saaro. Sida shimbiraha duulaya ayaad u duulaysaa, kadibna Ilahay subxana wa tacala uu ku arsaaqaya.
Man Yatawakal cala Allah fahuwa Subxaan Allah.
Fahuwa xasbu. Ha, maasha Allah. Ta kale waxa weeyaan, walaalayaal, qofka waxa uu helayo ee uu keenayo ee maarata uu shaqaysanayo ee risqi ah, waa inuu ogaado Ilaahay baa subxana wa tacaala u qoray.
Subxaan Allah.
Ilaahay wuxuu u qorana qofku ma dhaafo. Qofna maskaxdiisa iyo xooggiisa wax kuma keeno. Waxaynu ognahay Qaaruun halka ku dambeeyey. Qaaruun wuxuu ahaa ninkii khasnajiga u ahaa Fircoon ee haystay malaayiinta.
Horta furihiisa imsa qaadi jiray, Sheekh Jimcaale?
Maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Cusba, cusba af Carabiga waxaa la yidhahdaa waa ilaa 9 iyo wixii ka badan.
Subxaan Allah.
9 ninoo xoog iyo muruq haya, furahoo keliya khasnadiisa, haddama aha khasnada, furahoo keliya inay qaadaan, iskugu tagaan, waxay qaadan jirtay inay cusba.
Marka waa Furihii khasnadaba lagu furiyey.
Furihii khasnada lagu furayay.
Subxaan Allah.
Ilahay wuxuu inooga warramayaa muxuu ninkaasi yidhi: qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Anigaa waxaan keenay buu yidhi, maskax baan ahay, smart baan ahay, khatar baan ahay, anigaa waxaan keenay. Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan waakharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun.
Subxaan Allah.
Ilahi baa subxana wataala inoo tilmaamo, yidhi oo miyuuna ogeyn qaar isaga ka daran oo maaragtay sidiisoo kale muruq baanu leenahay iyo maal baanu leenahay inuu Ilaahay subxana wa tacala uu qaaday? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard.
Subxaan Allah.
Ilahay wuxuu inoo tilmaamay ninkaa kibirka badan inuu dhulku la go'ay. Weliba wuxuu inoo tilmaamay fahuwa yatajaljalu fiiha buu nebigu sal slam, ilaa imika wuu sii rogrogmanaya.
Marka xoogga iyo lama tala saaray, Ilaahay unbaa la tala saaray.
Ilahay baa la tala saaranaya.
Subxaan Allah.
Qofku maaragtay wuu dadaalayaana, dadaalku meesha uu ku jiraa.
Asbaabtiina uu la
asbaabtii buu la imanaya. Ilahay waa kii inoogu tilmaamay suurat Almulk: famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Almashyu kinaaya can alcamal.
Subxaan Allah.
Mashigu Ilahay subxana wataala sheegaya waxa weeyaan shaqaysta oo maaragtay dhaqaaqa oo xaraka sameeya, laakiin watawakal cala alcaziiz Alraxiim.
Iyo suurat Aljumca awaakhirteeda muxuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala?
Fascaw ilaa dikri illahi
markay faida qudiyat isalaa
fantashiruu fi lard.
Subxaan Allah. Intishaar yani ku faafa weeyaan dhulka.
Subxaan Allah. Waxaasoo dhan wuxuu inoo sheegayaa, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala arsaaqdiisa inay inoo qoran tahay, maktuub tahay. Dadkuna sidiisaba, Sheekh Cabdiraxmaanow, tawakulka marka laga hadlayo waa saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan sida Qaaruun oo kale, waa ninkaa yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, anigaa waxaan keenay, Ilaahayna maaragtay waxba imuu siin, anigaa smarta, anigaa xoog leh, anigaa ree hebela.
Yani Watay maanta dadkeenu ay yidhaahdaan cilmi baanu ku keenay, xoolahan waa loo shaqaystaa.
Waa loo shaqaystaa.
Ha, iyo hadallada la halmaamo.
Wataa. Mid waa kaa, midna waa mid ka soo horjeeda oo asbaabtii aan samaynayn.
Subxaan Allah. Subxaan
oo intuu meel fadhiisto tawaakul, intuu meel fadhiisto odhanaya Ilahay baa subxana wataala ay siinaya. Waa kuwii Cumar ibn Khataab uu soo galay ahli Yaman. Waxa Cumar baa usoo galay ahli Yaman iyagoo meel fadhiya. Maxaad samaynaysaa? Iyagoo gaajoonaya. Wuxuu yidhi: natawakkalu cala Allah, Ilahay baanu maaragtay Tala saaranaynaayo.
tala saaranaya. Subxaan Allah.
Waanu gaajoonanaa, masaajidkaanu fadhinaa, cuntaanu sugaynaa. Cumar wuxuu ku lahaa: meesha ka kaca, inamaa antum mutawaakiluun, fa ina asamaa'a laa tumtiru dahaban.
Subxaan Allah.
Samadu dahab ma da'do, waa inaad u shaqaysato. Marka asbaabtii aad la timaado. Kuwaasina maxay sameeyeen? Ilaahay baan tala saarnaa bay leeyihiin, tawaakul bay la yimaadeen iyo caajisnimo, asbaabna lama iman.
Subxaan
Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa maxay? Waa qofka Ilaahay tala saartay, Alcasiiz Alraxiim, ee asbaabtiina la yimid. Qofka mu'minkiina waa sidaa, asbaabtii buu la imanayaa, wuu dadaalayaa, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu tala saaranayaa. Markaa saddexdaa qaybood ayay u qaybsan yihiin. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan, inaad maanta munaasabadda ay siisay pagekaaga maarata sharafta badan, aad baan kugu mahadnaqayaa. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Maxay ahayd, sheekha Ilaahay khayr ha siiyo, yacni kelimaad aad u layaab badan ayuu waxa weeyaan uu inoo tilmaamay. Maalmo dhoweyd pageka waxaanu ka wadnay mawduuc uu cinwaankiisu yahay waahsiga asbaabtiisa iyo waxyaalaha lagu daaweeyo. Markan qurbaha la yimaado in fara badan baynu arkaynaa, Sheekh Jimcaale, yacni masaajidii oo madhan, oo masaajidii dhalinyartiime, khaasatan innaga marka communitykeena aynu ka hadlayno abba mujtamaca abba waxa weeyaan jaaliyadeena Soomaaliyeed, in badan baynu arkaynaa dhalinyartii lama hayo, waxa weeye raggii lama hayo. Yacni waxa weeye arrimahan oo kale maxaad naga odhan lahayd, Sheekh Jimcaale?
Horta Sheekh Cabdiraxmaan, wahsigu sidiisaba waa cudur. Ilaahay subxana watacaala ayuu ka nabadgeli jiray nebigu: allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal wa acuudu bika min alwahni waaldacf. Maarata Ilaahay buu ka magan geli jiray nebigu sal slam alcajzi waalkasal. Waana waxay tahay qofku inuu Ilaahay ka magan galo. Hadduu qofku isku arko inuu caajisnimo badan cibaadadii Ilahay subxana watacaala uu ku sameeyey oo ay ku tahay thaqiil cibaadadu, waa inuu naftiisa ku noqdo.
Subxaan Allah.
Ilahay wuxuu inoo sheegay suurat Albaqara: wainaha lakabiiratun wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim waanahum ilayhi raajicuun. Ilah baa inooga warramay wastaciinuu bisabri wasalaa. Qofku waxay tahay qofka mu'minkii cajsigaasi uga badbaado waa inuu Kalkaalsado, uu awoodda maaragtay ka raadsado alsabr waasalaa, salaada iyo sabrka. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay wa inaha lakabiiratun ilaa salaadu way ku culus tahay, caajis buu qofku dareemayaa, wahni buu dareemayaa, ilaa cala alkhaashiciin. Khushuucdan, walaalayaal, maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa qofku iimaankiisa markuu qaweeyo, uu Ilaahay u dhowaado, dee khushuuc waa imanaysaa. Marka cajsiga horta qofku waa inu Ilahay subxana wataala ka magan galo. Waxyaabaha cajsiga keena waxaa ka mid a xub dunya. Qofka iminka dadka qurbahan jooga haddaad weydiiso, waa bal warran oo khayr soo maaha tiraa, wuxuu ku aniga wallahi mashquul baanahay. Haddaad tiraa niyo kelmaddan busy ama mashquul, bal ii sharax tacriifkeedu waa maxay kaloo mashquul? Ilaa qof bal qof kastood aragto, ka shaqeeya, ka aan shaqayn, kama aragtay managerka ah, ka aan shaqada yar haysta, intuu qof kasta wuxuu odhanayaa wallahi ni waan gaadhi la'ahayoo mashquul baanahay.
Xataa fasax dalkeenii aan ku tagay kelimadan in badan baan xataa dadkii dalka joogay waan mashquulsanahay inbuu iga horkeenayay. Waxa weeye, subxaan Allah.
Markaa in la isweydiiyo ma ilahay maxaad ku mashquulsan tahay? Ma waxaad ku mashquulsan tahay Ilaahay? Shanta salaad masaajidka ma tagtaa oo ma kusoo tukataa oo ma ku mashquulsan tahay taa? Oo hamigaagu ma yahay in salaada subaxaad ku tukato masaajidka iyo maaragtay salaadaha kale jamaacada inaad la xidhiidho? Hamigaagu ma yahay? Hamigaagu ma yahay inaad maalintii xisbi Qur'aan akhrido ood ku mashquulsan tahay? Hamigaagu ma yahay inaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mara qofka yidhahda? Nabigu inoo sheegay sal slam khayrka badan ee ku jira. Waxaa si oo dhan miyuu yahay hamigaagu, mise waxaad ku mashquulsan tahay xub dunya wa karaahiyat almowt, inuu qofku maaragtay adduunkii daba ordayo? Mar kastuu qofku adduunka daba ordana, maxaa ku dhacaya qalbigooda? Raan. Waxaa ku dhacaya daxal. Daxalkaasi markuu ku dhacana nuqta sawdaa baa ku dhacaysa, way sii badanaysaa. Markay sii badatana Ilaa qalbigooda gaadho.
Ilaa qalbigii wada gaadhaba.
Maxaa markaa dhacaya?
Subxaan Allah.
Qofku laa yacrifu macruufan walaa yacrifu munkaran, ma kala garanayo. Ilahay baa inoo tilmaamay suurat Mutafifiin: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun.
Ilaahay.
Cagsiga waxaa keena, walaalayaal, bimaa kasabat aydiina. Qofku hadduu Ilaahay u dhowaan waayo, uu maaragtay ismushkirayn waayo, uu salaada ka fikiri waayo, oo hamigiisu uu noqon waayo intan Ilaahay u jiraa, salaada soo socota miyaan ku raaxaysanaya, miyaan sugayaa salaada casar marka imanayso, mise waxaan leeyahay waar naga rida?
Hima caaliya, yani hima caaliya.
Hima caaliya. Waxyaabahaas oo dhan baa keena, Sheekh Cabdiraxmaan. Baaraka Allahu fiik.
Horta waxa weeyaan, wallahi inaha la daqaa'iq cadiima wa inaha lakaanat qasiira. Waa daqiiqado aad u weyn, laakiin aad bay inugu koobnayd. Aadna waan ugu faraxsanaa inaan maanta la kulmo Sheekh Jimcaale oo munaasabo meelaan iskugu nimi. In sha Allahu tacaala maalmaha soo socda culammada reer Australia in sha Allahu tacaala waaxid tilwa alaakhar ayaynu isku keeni doonnaa in sha Allahu tacaala. Kelimaad waxa weeyaan ayaynu ka jeedin doonnaa, welibana iyagoo ay mujtamacuna ay dhegaysanayaan. Sheekha waxaan doonayaa inuu nooga ballan qaado inuu mar noo yimaado in sha Allahu tacaala. Arrinta maad nooga ballan qaadaysa, sheekh?
De kamarada adigu haysaa hadde. Jazaaka Allah khayr khayr. Watacaawanu cala albiri wataqwa in sha Allah waynu maaragtay.
In sha Allahu tacaala taasina ballan bay noqonaysaa.
Insha Allah,
In sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra. Sii faafiya maqtacaasi, khayrkaasi dadka oo dhan ha gaadho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.